Gudoomiye, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waynu la soconnaayo, waxaad soo saarteen qoraallo kale.
Maanta waxa halkan aan ugu yeedhnay oo aanu ka waraysanay hawlihii qaranka ay u hayeen iyo kuwaanuu haynayba guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo kooban ayayna siiyeen. Warbixintaa ayna siiyeen waannu ka qaadannay, waxaannu u gudbin doonnaa warbixintaa ayna siiyeen goloweynaha, maadaama aanu nahay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii qorshaysa ama sii samaysa wixii golahu uu ku shaqayn lahaa muddada 3 bilood ee soo socda markuu soo galo. Qorshayaashaanu ugu dari doonnaa waxa ayna siiyeen iyo wixii Somalilandba u baahnayd ay u hayeen Somaliland. Waxaanu u gudbin doonnaa goloweynaha si ay ugu gudubto madaxtooyada.
Raxiim, alxamdulilah wasanaa illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka horeysa waxaa noo sharafa maanta haddaanu nahay guddiga tacliinta sare inaannu la kulannay guddigii joogtada ee golaha guurtida ummadda Somaliland. Markaa iyakaa noo yeedhay, wixii ay noogu yeedheenna wuxuu ahaa danta guud inaannu iska waraysanno nidaamkan waxbarashada ee ummaddu ay leedahay. Aad iyo aad baannu u gudagalnay, si wanaagsan baannu isu afgarannay, warkiina waannu siinay, walxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrintaasi si wanaagsan ayay noogu dhammaatay.
Gudoomiye, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waynu la soconnaayo.